Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub, asxaabteeda meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada Faaduma Channel. Maanta maxaa idiin wadaa? Waxaan soo aaday meel oo chickenka isagoo diyaarsan laga soo qaadanayo, maadaama ay tahay waqtigana gabagaba uu yahay. Waxaa idin dhahayaa subscribe, like, gambaleelka furta. Videoga ugu horeeyo waxaa noqon doontaa qofka ugu horeeyo fiirsado, insha Allahu tacaala. Iina sii share gareeya sidaan u helno asxaab cusub. Marka asxaabteeda, maanta waxaan jeclaaday inaan banaanka wax kasoo gato oo inta kalena guriga aan ka dhamaystirto. Waxaa in la share gareynayaa chickenka anaga markuu diyaarsan yahay iyo markaad kasoo gadanaysid uu ceyrin yahay waa isku lacag. Marka isla meeshaan hadda aan taagana waa meesha chickenka lagu gado. Waa kaas, sidaad u wada jeedaan, asagoo diyaarsan iyo asagoon diyaarsaneen waa isku lacag. Marka intaan tacbi lahaay oon daali lahaay, waxaa iiroon asagoo diyaarsan oo duwo iga rabin inaan dhakab iska soo siisto. Marka waa ujeedaan, meeshaan keegagii waxyaabo badan ayaa lagu gadaa, waana Otakim Idmaan Plaza, sidaa u wada taqaaniin. Inta taqaano way taqaanaa, inta aan aqoonina waa kaas. Chicken diyaarsan ayaad ka heleysaa. Waa kana haddana xaafadeeda ayaa imaaday. Bacdeen waxaan kasoo tuurinayaa bariis yar oo macaan oo kaala iska arag. Marka asxaabteeda, bariis nilma sheegaa, basal waxaa meeshaas igu diyaarsan, tuun yar. Bariiska mar walba waxay ku macaan tahay basasha in la riiqo ay madoowaato, calishaan dhadhan ayuu kusoo baxayaa. Bariis yar ayaan kasoo tuurayaa. Marka basasha haddaad ku badsatid bariiskana wayba kasii fiican tahay, laakiinse ani kasi yar ayaan kasoo tuuranayaa, waayo familigeena Allaha barakeeyo waa yarnaha inta aan inta ku joogno. Marka asxaabteeda, muuqaalkan waxaa idinku talagalay sidaan sambuuse idinku wada. Waxaa umaleynaya indhaha inaad ka dheragteen. Dad baabana dheheenba, "Walaaley, bes naga dheh, waxaan aana cuneynin anagana aana joogin, habeen iyo maalin nagu soo gurin." Sababta ay tahay, dad waxaa jiraaba oo waxaasba tabar u haynin oo habeen iyo maalin shaqo iskaga maqan. Marka maanta waxaan jeclaaday bariiska ee guriga aad ku samaystaan anigana inaan usoo sameeyo. Waa ujeediin, xawaajigeyga iyo wixiyga dhan ayaan ku dardarsanayaa bariiska. Meeshaas digsigaas kalena waxaa igu diyaarsan biyo kuleel ah. Biyaha kuleelka ah waxaa kasii fiican marka ay yihiin maraq hilib eri ah amba doorada oo kale. Marka dad badan ayaa doorada wax kale u yaqaaniin, calishaan chickenka laga wadaa. Marka asxaabteeda inta badan ay fiirsato waan jeclahay muuqaal walbo aan soo dhigo sidaad ila socotaan. Asxaabta cusub igu soo biirtay oo i dhiirigelinaysa waa idinkaga mahad celinayaa. Commentiga quruxda badan aad soo siiseen, "Walaasheeda hore u soco," yaa maasha Allah tabaarakallah, "Walaasheeda hore u soco, yaa marnaba ha niyad jabin." Aad ayaa umahadsantahay walaalkayga qaaliga ah. Commentigiina quruxda badan dhammaantiina, inta commentiga hilmaamsana, insha Allah commentigiina quruxda badan waa idinka sugi doonaa. Dhammaantiina waxaa idinku hambalyanaya mar walbo bisha Ramadaan 10-ka dambe inaan sii cagacagaynayno oon sii dhameynayno. Sida u wada jeediin, colorka ayaan ku wada darna meeshaas. Marka asxaabteedii, Ramadaan mubaarak meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Sida u wada jeedaana, waxa waaye qiiq yar ayaan ku shidaa, waa basmati. Mar alla markaa qiiqaas ku shubtid, wuxuu u yeelayaa wax yar oo caraf caraf yar oo aa u maleysid inay wax si ka yihiin. Badanaa waxaa lagu daboostaa, waad ogtihiin, bahalka oo qalinka ah. Aniga magaciisa saas uma aqaani, marka maba ii yaalo, wuu iga dhamaaday. Marka asxaabteeda, sidaas iyo la socosho wanaagsan. Meeshaasna waxaan ku diyaarsanayaa ansalaatadeeda quruxda badneed. Jikadana waa ujeediin, waa la clean gareeyay. Mar walba hoosha aad qabsanaysid inaad hagaagsatid, hooshaadan isku daba dhacdo. Haddaa maanta dhan intaad jikana ku jirtid, alaabtana meesha ku gurtid oo qashinkana hortaada kuu yaalaan, ku dhaha rafaadka adduunka. Marka mar walba waxaan kuugu dhiirigelinayaa markaad hooshan hore ka qabanaysid, noloshaada kalena inaad toos sii dhamaystiratid. Maasha Allah tabaarakallah. Dhammaantiin waa idinkaga mahad celinaya muuqaal walba oo saas aan soo dhigo sida ula socotiin. Commentiga aad soo bixinaysiin asxaabteeda, dhiirigelinta aad i dhiirigelinaysiin ayaa heerkan kusoo gaaray. Maasha Allah tabaarakallah, aad ayaan idinkaga mahad celinaya. Bariiskeyga hadda waa diyaar. Waxaan hadda soo diyaarsanayaa, insha Allahu tacaala, cabitaankeyga. Markaan saas usoo shiido, waa ujeediin, waa liimo oranjo, idama tusin, laakiin waa oranjo keligeeda. Marka waa ujeediin bariiskii quruxda badnaa sida uu kusoo baxay, maasha Allah. Sabiib yaraan kor ugu soo daadsaday.
Waa ujeediin digirteedna yareed cagaarta hadda ayaan kor uga soo shubtay. Dad maxay u yaqaaniin fasuuliyi maa la dhahaa. Marka maasha Allah, martiqaad oo macaan oo adig kaligaa isku talagashay. Marmar ayaa laga caajisayaaba sambuuska, asxaabteeda. Sambuuska waxaa waaye gaaskana wuu kiciyaa, maalin walbana lama wadi karo. Marka maanta waxaan la share gareeyay, sidaa u wada jeedaan, bariiskan yaroo quruxda badan. Waxaan jeclahay, asxaabteeda, dhammaantiina inaad iisii share gareysaan videogan, like-ta aad igu sii badisaan, commentigiina quruxda badanna aan arko. Marnaba yaa layga sii jeesanin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Anigana idinkama jeesanayo, insha Allahu tacaala. Dhiirigelintana sidoo kale. Waa ujeediin bahalkan yariiska, isagan waxaan kasoo gatay, macaankaas yaraa lagu daadanaya. Waxaan kasoo gatay isagoo diyaarsan suuqa, maana sameynin. Marka asxaabteeda aadkii aadka qaaliga u ah, Ramadaan mubaarak dhammaantiin meel kastoo adduunka aad ka joogtiin. Waxaa idinku hambalyeynaa bisha barakeysan, kheyrkeeda, fadaa-isheeda. Maasha Allah, Ilaahay samey sacaada inuu nagu gaarsiiyo, waaba nagu gaarsiiyo, Ilaahay inuu noogu dhameeyo, insha Allahu tacaala. Marka waxyaabaha qaladaadka iga dhacana igu qaata, commentiga quruxda badanna iga soo saxa, like-tana yaan laga hilmaamin, subscribe-ka, share-ta. Dhammaantiin inta hore ila joogtay waa idin jeclahay, inta igu soo biirtana sidoo kale dhiirigelinta ay dhiirigelinaysan waa idinkaga mahad celinayaa. Dhammaantiina waxaan idinka codsanayaa mar walba inaad iisii share gareysaan videogan. Marka asxaabteeda, waxaan jeclahay inaan idinkaga tago anagoo barwaaqo ah, idinkoo barwaaqo ah, bash bash iyo barwaaqo. Intaan videoga kale ku kulmi doono, sidaas iyo maqal dambe oo xiis.